Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka kuwoodii ugu waaweynaa. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan oo sheegay inaysan marnaba la hadli doonin dalka Maraykanka. Sacuudiga oo ku baaqay in khubaro caalami ay baaraan weerarkii ay dagaalamayaasha Xuutiyiinta ay ku qaadeen warshado shidaal oo ku yaala dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan iyo madaxweynaha dalka Iiraan oo la filayo inay ku kulmaan xarunta golaha guud ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada wararkii aan idinkugu talagalnay oo aad kala socotaan Daalacan News Channel. Aynu ka horeynay, hogaamiyaha ruuxiga dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa sheegay inaysan wax wada xaajood ah oo heer kasta leh aysan la yeelan doonin dowladda Maraykanka. Ayatullah Cali Khamenei oo saaketu hadlay ayaa sheegay inaysan la hadli doonin dalka Maraykanka, islamarkaana ay fashilmay cadaadiska ay Maraykanka ku hayo dalkiisa, waa siduu hadalku dhigay. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa kasoo xigtay Ayatullah Cali Khamenei inuu sheegay inuusan wax qiimaha yeelan doonin cadaadiska Maraykanka, wuxuuna dowladda Maraykanka ku baaqay inay bedelaan dabeecadahooda qalabsan, waa siduu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha Iiraan waxaa kaloo carab ku dhuftay in dhammaan saraakiisha Iiraan ay rumaysan yihiin inuusan jiri karin wax wada hadal heer kasta ah oo lala yeesho dowladda Maraykanka. Waxa uu intaa ku daray haddii ay maamulayaasha Maraykanka bedelaan dabeecadahooda kuna soo laabtaan heshiiska nuclearka Iiraan ee la saxiixay sanadkii 2015-kii, inay taasi horsoodi karto in ay wada hadlaan ama xiriir ay yeeshaan labada dal, waa sida uu hadalku dhigay. Hadalkiisa ayaa waxaa kusoo beegmay iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dhowaan sheegay in laga yaabo in ay magaalada New York ay ku kulmaan hogaamiyaha amaba madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani markay ka qayb galayaan shirka guud ee golaha shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo la filayo inuu dhowaan ka furmo New York. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa lagu sheegay oo ay ku casuumeen inay khubaro caalami ah kasoo qayb galaan baaritaanka weerarkii ay Xuutiyiinta ay maalin Sabti ku qaadeen warshadaha shidaalka ee dalka Sacuudiga. Baaritaan gudaha oo ay sameeyeen Sacuudiga ayaa lagu sheegay in hubka loo isticmaalay duqeyntaasi ay tahay hubka Iiraan, kaasi oo lagu burburiyey amaba waxyaalo lagu gaarsiiyey warshadaha shidaalka ee dalka Sacuudiga. Sacuudiga waxay ku martiqaadeen Qaramada Midoobay iyo khubarada caalamiga inay arrintaasi la socdaan, islamarkaana ay baaritaan ku sameeyaan. Qoraalka waxaa lagu sheegay inay Sacuudiga qaadi doonaan tallaabooyinka ugu muhiimsan markuu dhammaado baaritaanka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sacuudiga waxay kaloo sheegeen in ay leeyihiin awoodda ay ku difaaci karaan dalkooda iyo dadkooda, islamarkaana ka jawaabi doonaan weerar kasta oo ku yimaada dalkooda amaba ay kusoo qaadaan Xuutiyiinta. Waa berigii hore ee Sabtiga ee soo dhaafay ayay ahayd markii ay ugu yaraan 10 diyaarad drones ah ay duqeeyeen xarumaha warshadaha shidaalka ee dalka Sacuudiga. Xuutiyiinta hadalka soo baxay waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku burburiyeen ama bartilmaameed ay ka dhigteen warshadaha shidaalka ee Sacuudiga. Dowladaha caalamka ayaa cambaareeyay arrintaasi, waxaana la sheegay in duqeyntaasi ay waxyeelo u geysatay wax soo saarkii shidaalka ee dalka Sacuudiga oo ahaa dalka ugu sareeya ee dhoofiya shidaalka. Waxaana la sheegay in shidaalka Sacuudiga hadda uu soo saaro uu hoos soo dhacay oo uu yimid 5.7 milyan oo fuusto maalintiiba. Sacuudiga waxa uu soo saaraa shan duleelo hal shidaalka laga isticmaalo caalamka. Xuutiyiinta oo iyaga Sacuudiga dagaal kula jira tan iyo sanadkii 2015-kii waxay sheegeen mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna ka digeen inay weerar kale ay ku qaadi doonaan Sacuudiga. Dowladaha caalamka ayaa cambaarayay weeraradaasi, iyadoo dowladaha Carabta qaas ahaan dalka Qatar, Yemen, Cumaan ay cambaareeyeen weeraradaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay dalka Sacuudiga ka iibiyaan gantaalada difaaca hawada ee S-300. Madaxweyne Putin oo shalayto ka qayb galay shir ka dhacay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara oo ay ku kulmeen isaga iyo dhigiisa dalalka Turkiga iyo Iiraan, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay taageero siiyaan Sacuudiga si ay u helaan difaac amaba ay iskaga difaacaan weerarada. Waxaana uu sheegay in ay ka go-an tahay inay hubkaasi S-300 oo difaaci karo xarumaha amaba goobaha muhiimka.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe iyo madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxani ayaa la filayaa inay kulan ku yeeshaan golaha guud ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York. Warbaahinta dowladda Jabaan NHK ayaa waxay sheegtay in ra-iisul wasaare Shinzo Abe uu sheegay inuu dhici doono kulankaasi mar uu la kulmay xubnaha xisbiga ka taliya dalkaasi ee Liberal Democratic Party, wuxuuna Abe ku celceliyey muhiimadda ay u leedahay inuu la hadlo Xasan Ruuxani marka ay ku kulmaan shirka guud ee golaha Qaramada Midoobay oo la filayo inuu dhowaan ka dhaco magaalada New York. Abe waxaa kaloo sheegay inuu u socdaali doono caasimadda dalka Brussels ee Belgium markuu ka qayb galo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, waxauna la kulmi doonaa madaxa ama guddoomiyaha ururka golaha Yurub Jean Claude Juncker, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Jaban ee NHK. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wixii warar maanta caalamka ugu muhiimsanaa. Cameramanka iyo editingka waxaa inoo joogay Almuhandas Kaafi Xaaji Abukar Kaafi Cadde. Intaan markale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan share gareeya ama kusoo biira channelkan cusub ee Daalacan News Channel, subscribe la dhahaa. Waana mahadsantihiin.